Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm. Qodobada daawadayaal warkaan idinku hayna ayaa waxaa kamid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii ballaadhnaaye uu hogaaminayay ayaa intii aanay kasoo ambabixin wadanka Ireland waxa ay kulamo isxaal waraysi ah la yeesheen jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan wadanka Ireland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii ballaadhnaaye uu hogaaminayay ayaa soo gaadhay magaalada London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska, halkaasoo madaxweynaha Somaliland si ballaadhan loogu soo dhaweeyey. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somalilandna waxa uu furay qorshayaal kor loogu qaadayo aqoonta waxbarasho ee dalka Somaliland. Qodobada daawadeel wararka dibadda aan idinku haynana waxaa kamid a ururka Midowga Yurub iyo wadanka Turkiga oo heshiis ku gaadhay in 6 xeriyo oo qaxoonti laga furo gudaha wadanka Turkiga si loogu hakiyo qaxoontiga faraha badan ee kusoo qulqulaya qaaradda Yurub. Intaasi daawadeel waa qodobadii wararka ugu doorka roona, haatana isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii ballaadhnaaye uu hogaaminayay ayaa intii aanay kasoo ambabixin wadanka Ireland waxa ay kulamo isxaal waraysi ah la yeesheen jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan wadanka Ireland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Nuuradiin Culujoog.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa waxay kulan ballaaran oo xog warana la yeesheen bulshada qurbajoogta Somaliland ee ku dhaqan wadanka Ireland ka hor intii aanay u duulin dalka Britain. Jaaliyadda Somaliland ee dalka Ireland oo maalmihii ugu dambeeyeyba diyaargarow ballaaran ugu jiray soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Somaliland oo markii ugu horreysay ugu tegay waddanka ay ku dhaqan yihiin kadib markii dowladda Ireland ay martiqaad rasmiga u fidisay Somaliland. Xubno tiro badan oo ka tirsan qurbajoogga Somaliland ee soo qabanqaabiyey munaasabadda kulanka ee xog waranka ah ayaa si iskumada ugu ammaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland horumarka muuqda iyo maqaamka sare ee uu dalka gaadhsiiyey muddadii uu talada waddanka hayay. Dhanka kale, wasiirada arrimaha dibadda, madaxtooyada, warfaafinta iyo wasiirka caafimaadka Somaliland Mudane Saleebaan Ciise Xagla Toosiye oo dhammaantoodba goobta ka hadlay ayaa bulshada qurbajoogta ee Somaliland ku ammaanay wadaniyadda iyo jacaylka ay u hayaan dalkooda hooyo, waxaanay warbixino kala duwan ka siiyeen xaaladda waddanka iyo howlaha horumarineeda hadda ka socda Somaliland.
Waxaynu u baahannahay tacab inaynu la nimaadno. Waxaynu u baahannahay inaynu nabadgelyada wada ilaashanno. Waxaynu u baahannahay inaynu iskuduubnida ilaalinno. Waxaynu u baahannahay inaynu dimuqraadiyadda ilaashanno. Waxaynu u baahannahay inaynu mid wadajirka ilaalinno oo aynu qabyaaladda iyo ardaayada dadka loo kala fadhiisinayo aynu ka dayno. Xisbiga Kulmiye oo ah xisbiga ugu weyn ee maantana talada dalka ka haya, xukunka haya, xisbigii uu aasaasay ee uu hormoodka ka yahay oo uu hogaamiyaha maantana ka yahay madaxweyneheenna Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxa dhow oo uu dhowaan qabsanayaa shirkiisa golaha dhexe. Shirkiisa golaha dhexe ee qabsoomi doona ayaannu doonaynaa in aan in yar iftiimin ka bixinno. Iftiiminta aanu ka bixinaynaana ay noqoto saamaynta uu dalka ku yeelanayo, saamaynta uu xisbiga ku yeelanayo shirkaasi, iyo waxa looga baahan yahay in la fahmo in shirkaasi shaqada lagu qaban doono. Marka ugu horraysa, madaxweyneynu leenahay. Madaxweyneheennu waa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Maantana dalka isagaa jooga. Inta aynu ognahayna musharaxeennu waa isaga. Musharaxeennu waa madaxweyneheenna Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Marka la gaadho shirkaasi.
Maadaama uu Axmed Siilaanyo yahay hogaamiye tiir adag u ahaa dimuqraadiyadda dalka ka dhaqangelaysa, waxaad dareentaan inay marar badan dimuqraadiyadda iyo tartankaas iyo dhaqankeenna oo aan u baranini xanaf yar isku reebaan ama ay yimaadaan isxagxagasho yar, isku dhacdhac keeni kara ereyo iyo dhawaaqyo iyo dhaqdhaqaaqyo aan marmar ina farxad gelinin. Waxaannu doonaynaa inaannu ka digno. Madaxweynuhu oggol yahay in golahaasi, golaha dhexe ee la imanayo, sidii caadiga ahayd tartanka muwaadiniinta xisbigaasi ka mid ahi ay ku tartami karaan iyaga oo xor ah, iyagoo xaqa ay leeyihiin ay ka mid tahay dastuuriga iyo xaqa xeerka xisbiguba siinayo inuu muwaadin waliba iska sharaxi karo oo uu isu sharaxi karo hankiisu halkuu marba ku siman yahay, oo aan loo fahmin shaqo qof doonanayo, oo aan loo fahmin xil qabiil helayo ama qabiil ku faa'iidayo ama qabiil ku khasaarayo. Sidaa maaha. Waa xil aynu wada leenahay, waa xil qaranku wada leeyahay, waa xil la doonayo inay ummaddu oo dhammi wada dareento inay wada leedahay, waana mas-uuliyad culus. Ilaahayna haynagu asturo shirkaa golaha dhexe. Ummaddana waxaanu leenahay qarankeenna Ilaahay guulaha ugu simo. Xisbiyada kalena way leeyihiin tartankaas, sidaas si la mid ah inay dariiqaa qaadaan oo aanu inaga leexanin hanaanka dimuqraadiyadeed ee aynu jillay, aynu jeexannay, inaanu inaga leexanin baynu u baahanaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo munaasabadda kulankan soo xidhay ayaa si weyn ugu mahadnaqay qurbajoogga Somaliland, waxaanu warbixin kooban ka siiyey halka dalku marayo iyo horumarka ka socda.
Sharaf weyn bay ii tahay aniga iyo waftiga ila socdaba sida sharafta iyo qiimaha leh aad noo soo dhoweyseen. Haddii aad tihiin jaaliyadda halkan joogta, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waa sida sharaf leh oo wanaagsan oo isxilqaan badan ka muuqdo. Waxaana laydinka warramay dalkii iyo dadkii ayaan idinka warrannay. Halkaas sidaa aad maqlayseen, dalkeenni meel aad u wanaagsan ayuu marayaa, ummaddeenni meel fiican bay maraysaa. Dowladdan haddaanu nimid iyo dunida kalebana meel fiican baa in mar badan baa nala dhegaystaa. Qadiyaddeennu meel aad u wanaagsan bay maraysaa. Maadii tallaabsano oo hore uga sii kordhino midnimadeenna, wadajirkeenna iyo wadashaqaynteenna iyo wadanimadeenna inu dhisno iyo midnimadeenna inu dhisno meelaynu joognaba. Haddii aanu dibadda u soo baxnay dalkan aanu nimid Ireland, si fiican baana lagu soo dhoweeyey oo wanaagsan oo sharaf loo qiimo leh baana lagu soo dhoweeyey, iyo dalalka inta kale aanu maraynaba iyo meeshii aanu tagnaba. Waxaan u joognaa inaannu qadiyadeenna ka dhaadhicinno dunida, inaannu ka iibinno oo fahansiinno waxa ay Somaliland u taagan tahay, waxa ay tahay iyo waxa ay higsanayso. Dunida inaynu wax ku kordhinno mooyaane, wanaag baanu ka rabnaa, sharaf baanu ka rabnaa. Dadka Somaliland joogaa meelay joogaanba aad baan ugu mahadnaqaynaa sida sharafta iyo qiimaha leh ay mar walba heeganka ugu yihiin dalkooda iyo dadkooda inay horumariyaan oo ilaashadaan oo midnimadooda muujiyaan. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin sida fiican iyo sharafta leh qiimaha noo soo dhoweyseen. Waan idinka mahad celinaa.
Ugu dambeyntiina jaaliyadda Somaliland ee dalka Ireland ayaa madaxweynaha guddoonsiiyey bilad sharafyo iyo shahaadooyin ay ugu garteen horumarka uu waddanka gaadhsiiyey. Nuuraddiin Cabdulaahi Colijoog, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay ayaa soo gaaray magaalada London ee xarunta dalka Boqortooyada Ingiriiska. Wafdiga madaxweynaha ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaalada London. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa goor dhaweyta soo caga dhigtay Heathrow Airport. Isagoo ka soo baxay qaybta VIP da ee Heathrow Airport ayaa waxa uu halkaasi salaamaya dhammaanba jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka kani Britain, iyadoo halkaasi aydun aragtaan odayaasha iyo dhallinyarada, waxgaradka iyo cuqaasha, dhammaantoodba dadkii reer Somaliland oo uu gacanta marinayo wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis. Maxamed, waxa aad aragtaa jaaliyadii reer Somaliland oo idinku soo dhoweynaysa adiga iyo madaxweynaha iyo wafdida aa hogaaminaysaanba si gacmo furan iyo niyad samana. Dareenkaaga ayaad noo cabiraysaa, mudane wasiir.
Aad iyo aad baan anigoo ku hadlay afka madaxweynaha idiin wada salaamayaa soo dhoweyntan weyn Ee qiimaha leh ee u soo fidisaan caawa madaxweynihii oo jooga magaalada London. Sidaa ula socotaan, madaxweyne wuxuu ka yimid magaalada Ireland, waddanka Ireland. Wuxuu la kulmay madaxweynaha Ireland iyo dowladda Ireland oo si aad iyo aad oo qiimale u soo dhoweysay madaxweynaha iyo wafdigiisii, taasoo aanu kala hadalay arrimo badan oo waddanka khuseeya, khaasatan arrimaha ictiraafka, horumarka, nabadda iyo sidii labada waddan ay u wada shaqayn lahaayeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sidaa ballaaran ee madaxweynaha loogu soo dhoweeyey waddanka. Idina aad iyo aad baa u mahadsan tihiin kalgacaylka weyn ee muujiseen ee ku soo dhoweyseen madaxweynaheennii. Madaxweyne, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa communitiga reer London iyo Bristol iyo meel kastoo laga yimid.
Shacabka reer Somaliland ayaa waxay ka dalbadeen madaxweynahooda kelmaddiisii oo qiimaha lahayd ee salaanta ahayd ee halka ka odhan lahaa. Madaxweyne, ku soo dhowow TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kelmaddaadii madasha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Farxad weyn bay noo tahay. Aad iyo aad baa idinku mahadinayaa sida qiimaha iyo qaalaha noo soo dhoweyseen. Waan idinka mahad celinaynaa. Sharaf iyo qiimo weyn weliba sida caadadeedin ahayd. Insha Allahu tacaala wixii ka dambeeyana way iska warsan doonaa. Dalkiiyo dadkiina waa lagu fiicnaa, aad iyo aad baa loogu wanaagsanaa. Nabadqab badan iyo wanaag iyo farxad iyo sharafna waan kaga nimid.
Waxaannu ku faraxsannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo wafdiga sharafta leh la socda oo aannu ku soo dhoweynay UK. Waannu ku faraxsannahay, farxaddaannu faraxsannahayna mid la miisaami kara maaha. Insha Allah waxaannu rajaynaynaa sidaa iyo si ka fiican iyo guul iyo gobonnimo iyo maxay ahayde ictiraaf ay gaadho Somaliland.
Waa farxad tii calankii Somaliland aanu halkan ka lulayno, madaxweynaheennii iyo marwadiisii iyo wafdigii la socdayna aanu ku soo dhowayno. Sharaf bay noo tahay annagu reer Bristol ahaan, waayo annagaa imanka Bristol iyo oo oodaheedii wadataa meesha socota. Sidaasaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay.
Waan aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maanta annaga oo ka nimid magaalada Bristol inaannu halkan ku soo dhoweynay madaxweynaheena sharafta leh Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo wafdiga sharafta leh la socday iyo marwada madaxweynaha Aamina Maxamuud Jirde. Farxad aad u weyn ayay inoo tahay maanta in si fiican oo qurux badan aynuga soo qayb galnay una soo dhoweynay.
Caawa farxad weyn oo aad iyo aad u heer sarraysa ayay farxaddaydu tahay. Meel sare ayaan marayaa. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa halkan madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo marwadiisa iyo wafdiga la socda ayaannu ku soo dhowaynaynaa, annagoo dariiq dheer ka nimid, annagoo ka nimid Bristol, oo Bristol ay macruuf ku ahayd kaambeenkii iyo wixii xaaladihii la soo maray ay macruuf ku ahayd. Halkii baannu iminkana boodhka ka afuufnay. Madaxweynihii baannu ku soo dhoweynay iyo wafdigiisii iyo marwadii madaxweynaha ayaannu ku soo dhoweynay. Farxaddayadu waa heer sare. Afkii Bristol baannu ku hadlaynaa, kii UK baannu ku hadlaynaa, kii odayaashaannu ku hadlaynaa, kii dadweynahaannu ku hadlaynaa. Aad iyo aad baannu u mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay. Marka xiga waxaa mahadle idinkan TV-ga ka shaqeeyey sida wanaagsan meesha u abaabulay. Mar labaadka waxaan xoog iyo xoog ugu faraxsanahay annagoo madaxweynihii qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhoweynay haddaannu nahay reer Bristol, isna farxad iyo mahadnaq wanaagsan noo jeediyey. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin idinkuna. Wasalaamu calaykum.
Bristol ayaan doonayaa isagana
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo ah guddoomiyaha laanta Bristol, halkan caawa waxay ii tahay farxad weyn oo aan la soo koobi karayn iyo bashbash. Waxaanu halkan ku soo dhoweynay wafdigii madaxweynaha, wasiiradii, marwadii. Annagoo halkaa ka nimid waxaanu leenahay madaxweyne, ku soo dhowow UK.
Runtii caawa farxad gaara ayay noo tahay dhammaantayo halkan waan ujeedadeeda ayaana farxaddii ka muuqataa. Madaxweynuhuna waxaanu leenahay waxa uu dalka u qabtay taariikhda ayuu ku suntan yahay.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland oo dhammaan iskugu soo baxday soo dhoweynta madaxweynaha, annaka oo gaar ahaan ka nimid magaalada Bristol, haddaanu nahay ururka haweenka ee Bristol.
Waxay ahayd habeen aad iyo aad farxad u leh, aad iyo aad muhiima, oo halkan aad iyo aad si khayral caadi loogu soo dhoweeyey madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo shaqo wanaagsan inooga soo qabtay dalkan Ireland. Aad iyo aad baa loogu faraxsanyay. Waxaanad ka aragtaa boqolaalka qof ee yimi madaarka aan ya markaa aad iyo aad u wanaagsanayd. Aad iyo aad baad idinkuna mahadsan.
Nin dhallinyaraa baan doonayaa oo runtii dhallinyarada aad u da'da yara, kelmaddaada adeer waa maxay?
Waxaan halka ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay guud ahaanba bulshada reer UK.
Shacabka reer Somaliland ayaan u kala hadhin, iyadoo oo aad arkaysaan sida ay madaxweynahooda u soo dhoweeyeen. Cabdinaasir Cismaan Ducaale Caynaawi, Heathrow Airport, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa furay qorshe howleed kor loogu qaadayo guud ahaan waxbarashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariye Xasan Faarax Qamaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay weheliyeen wasiiru dowlaha, agaasimaha guud iyo agaasima waaxyada wasaaradda ayaa furay qorshe howleed kor loogu qaadayo waxbarashada Somaliland oo ay soo qabanqaabiyeen xubno ka yimid wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dalka Sweden oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi waxaa si rasmiya u furay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Professor Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole. Wuxuu ka warramay ahmiyadda uu leeyahay kulan howleedkan kor loogu qaadayo ama lagaga doodayo qorshaha ku saabsan kor u qaadidda waxbarashada Somaliland oo hal maalin ka socday magaalada Hargeysa. Wada shaqaynta fiican ee ka dhexaysa dalka Sweden ee Somaliland kala shaqeyso xagga waxbarashana, wuxuuna aada uga mahad celiyey Master Muna oo hogaaminaysa ama kooxda ka timid dalka Sweden ee wasaaradda waxbarashada wada shaqayntu ay leeyihiin.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa walaashay oo runtii Muna, oo runtii muddo dheer aanu ka wada hadlaynay sidaan hawshan wax uga qaban lahayn, oo ah in manhajka dalka iyo tababarka macalimiinta iyo sidii lanoola dhisi lahaa xafiiskii manaahijta iyo kii tababarka macalimiinta, oo waddankan wuxuu u baahan yahay iskuulle boarding ah oo meelaha reer guuraaga ah in laga sameeyo, si ardayga yar ee guurguuraya reerka ka hadhila reeraha looga reebo.
Geesta kale waxaa ka hadashay Master Muna oo la socotay wafdiga ka yimid dalka Sweden ee muddooyinkii ugu dambeeyey howlaha shaqo ku joogay ee soo maray gobolada qaar ka mid a gobolada Somaliland, hanaanka waxbarasho ee ka jira gudaha Somaliland iyo sidii warbixin ay uga dhagaysan lahaayeen wasaaradda waxbarashada iyo cidda la shaqaysa.
Waxyaabo fara badan ayaad nagu kordhiseen, waxaad nagu kordhiseen aqoon fara badan idinku aydaan arkaynin ayaad aqoon fara badan baan halkan kala tegaynaa. Sida fiican ee quruxda badan le aad noo soo dhaweyseenna aad baan idinku mahadnaqayaa.
Waxaa wasiirka iyo wasiir dowlaha iyo agaasimaha guud la guddoonsiiyey abaalmarin uu soo dilay duqa ama maayirka magaalada Stockholm ee dalka Sweden.
Xaflad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay oo ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud ee haatan loosoo magacaabay ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada ee magaalada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa ka wariya Bucul.
Xarunta wasaaradda waxbarashada ayaa lagu qabtay xaflad ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimaha cusub ee tacliinta sare Yuusuf Axmed Cali iyo agaasimihii hore ee tacliinta sare Abiib Axmed Cali, oo ah iminka agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Cilmi Goodoole oo xilka u kala wareejiyey labadan mas-uul ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan agaasimahan cusub.
Sidaad Maxamed Xasan ula shaqayn jirteen iyo si ka badanba inaad ula shaqaysaan ayaan isna rajaynayaa. Waxaanan ugu ducaynayaa in Ilaahay idin fududeeyo xilka ina hor yaalla. Xilkiinnaana ha la xisaabtamina wasiirkee, Ilaahay la xisaabtama marka hore, oo mas-uuliyaddani inay mid adiga ku saaran oo ummadda kaa saaran tahay, baylahdeeduna mid lagaala xisaabtamaya inay tahay, oo anugu kaala xisaabtami maayo, anugu dee maxkamad ku saari maaye. Waxa weeyaan cidda kaala xisaabtamaysa waa Ilaahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada oo isaguna munaasibadan ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda waxbarashadu ay leedahay. Sidoo kale waxaa isaguna halkaa hadal ka soo jeediyey agaasimaha cusub ee tacliinta sare Yuusuf Axmed Cali. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Abiib Axmed Cali oo isagu xilkaa ku wareejiyey agaasimahan cusub ayaa isaguna halkaa hadallo kooban ka soo jeediyey.
Wararka kale daawadeel aanu idiin haynana waxaa ka mid a.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa ka warbixisay qayladhaan biyo la'aaneed oo ka soo yeedhay deegaano ka tirsan gobolka Hawd. Waxaanay wasiirku tilmaantay inay si deg deg ah wasaaradda maaliyaddu uga jawaabtay qayladhaanta dhinaca biyaha, islamarkaana ay booyad u direen deegaanada ay biyo la'aantu ku dhufatay. Wasiirka oo arrimahaasi faahfaahinaysana waxaa ka mid ah hadalkeedii.
Ilaahay baa mahadle. Ilaahay baynu baryaynaa inuu raxmadiisa ay roobab helaan dadka dhulkaa lagu haraadan yahay. Waxaa madaxweynuhu wuxuu Amar ku bixiyey in marka meel haraad laga soo sheego Somaliland ay markiiba laga jawaabo deg deg, inta la iskugu imanayo ama guddida abaaruhii isku imanayaan, in wasaaradda maaliyaddu ay marka u horeysa dadkaa dhimanaya biyo la gaadho, dabeedna wasaaraddii biyaha iyo guddida abaaraha wixii dambe ee intaa ka dambeeya layskula yimaado talo. Marka xalay toole waxaa laga soo sheegay haraad badan Balle Cabane meel la yidhaahdo. Balle Cabane baanu markaa saaka booyada u diraynaa. Waxaanu kaloonu u diraynaa wasaaradda maaliyadda baxayso oo markay Balle Cabane imika shan booyadood baa diyaaroo imika baxaya. Waxaa jiidaasoo dhan wixii haraad ay biyo la-aani ka jirto in deg deg horta biyo loo gaarsiiyo, inta kalena warbixin laga keeno insha Allah. Wadama Kaahiiloo kale oo iyada ceelkii ka jabay, ceelba riig baa loo qoday, madaxweynuhu u qoday beri dhaweyd, riiggaasay ku reeyeen, abaartii oo dhan ku dhaafeen, laakiinse shalay buu ka jabay riiggii. Iyadana laba booyadood ayaa loo diray, ilaa dhowr iyo toban booyadood oo kalena way isdaba socdaanoo marka ay soo sheegaan meelaha ay biyo la-aanta badani ka jirto in deg deg loogu diro, dabeedna wixii ka dambeeya la eego xaaladdu siday tahay ayaanu maanta wadnay. Marka imika booyadihii horreeyey wasaaradda maaliyaddu raacayso ayaa baxaya oo cuqaal ay meesha horta qayladu kasoo yeedhay ayaa shantii booyadii horreysay la geynayaa. Inta kalena markay soo hadlaan iyo wadama Kaahilo iyada loo amray in looga dhaamiyo Allay Baday baa iyada looga keenayaa booyadaha. Marka taasaan maanta wadnay insha Allah.
Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa tababaro usoo xidhay ku saabsan arrimaha gargaarka degdega ah 10 xubnood oo ka tirsan ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Maxamed Xuseen.
10 xubnood oo ka mid a ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muddo 10 maalmood ah Adna University ku qaatay tababarkaasi. Hadal wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha guduhu, Mudane Cabdi Daahir Camuud, uu ka jeediyey gunaanadka tababarkaasi ayaa waxa uu ciidanka u soo jeediyey inay gaarsiiyaan aqoonta muhiimka ah ee ay barteen goobihii iyo xarumihii ay ka kala yimaadeen ciidamada ku sugan, uguna faa'iideeyaan. Wasiir ku-xigeenku waxa uu sheegay in barashada aqoontani ay saamaxayso in ay hore uga sii socdaan loona gudbi doono mustaqbalka dhow qaybaha kale ee aqooneed ee la xidhiidha dhinaca ilaalada badda.
Waxaan jecelahay wixii aad halkan ka barateen in aad geysaan meelihii aad ka timaadeen, afar qaybood baa ka timaadeen iyo taliska guud, in aad bartaan dadka habka haddii ay gurigaagaba aad wax kaaga dhacaan sida degdeg ama xaaskaaga ama caruurtaada ama qofka kale ee kula jooga ama qofka kale islaamka ah ee meel ka dhacaa aad markiiba aad u daweyn lahayd. Kabadda ku jiran iyada hadalkeeda baddaa. Aad iyo aad baan idinku hambalaynayaa kooxdan, kooxdii saddexaad oo maanta ka qalin jebisa Adna dhakhtarkeeda.
Wasiir ku-xigeenka ka hor waxaa isna halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Admiral Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, oo xusay muhiimadda tababarkani u leeyahay ciidanka iyo sida ay laga maarmaanka u tahay inay ku dabaqaan howlahooda shaqo xilli kasta oo ay laga maarmaan tahay. Admiral Maxamed Xuseen, taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu tilmaamay baaxadda hawsha ay ciidankaasi u xilsaaran yihiin iyo muhiimadda ay qaranka u leedahay, taasi darteedna loo baahan yahay in iyadoo gacmaha lays haysto si wada jir ah looga wada qayb qaato xoojinta ilaalinta xeebaha iyo badda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu taliyuhu u mahad celiyey Marwe Adna Aadan Dhakhtar oo uu xusay doorka iyo kaalinta ay kaga jirto la berbertaagnaanta ciidanka waxbarista dhinaca caafimaadka, isagoo xusay in tababarkan yahay kii saddexaad ee ciidanku qaato.
Marka aynu damacsannahay inaynu badda dadka la qabanno oo la baray inaynu xirfaddaa fulino, wax badan baanu sii socodsiin doonaa, waan muuqan doonaa haddii Ilaah ka dhigo. Waxaan leeyahay gamca wadajir mataqaan laga waxa weeye gamcaha la isqabsado, aan u diyaar garowno sideen mataqaana baddeena walaashan lahayn.
Doctor Siciid Ismaaciil oo ahaa macalinka waxbarayey ciidankaasi iyo mudane Jibriil oo ka socday hay-adda gacanta ka geysatay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Wararka kale daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Akademiga horumarinta afka iyo sugaanta ee Gaariye ayaa maanta oo ku beegan sanad guuradii saddexaad ee dhimashada abwaankii weynaa ee Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye Ku xusay qaar ka mida dugsiyada sare ee caasimadda Hargeysa. Xubno ka mid ah xafiiskan oo uu ka mid yahay Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame ayaa soo maray dugsiyada sare ee Quulle Aadan, Dayib Guray iyo Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxay ardaydu faatixada u mareen una duceeyeen marxuum Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Intaa kadibna xubnahani waxay u jeediyeen ardayda dugsiyadaasi khudbado ka hadlaya shakhsiyaddii Abwaan Gaariye, shaqooyinka uu dalka iyo dadka u qaban jiray iyo sidoo kale taariikhdii macallinkii weynaa ee Mujaahid Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Xuseen Cabdi Cawil Foodcadde oo ka mid ahaa ardaydii uu waxbaray macalin Gaariye ayaa ardayda dugsiyadaasi uga warramay taariikhda Abwaan Gaariye, isagoo ka warramay sidii uu qabyaaladda ula dagaalami jiray ee uu u necbaa. Sidoo kale Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame ayaa ka warramay qiimaha luuqadeenna afka Soomaaliga, dhibaatada iyo xumaanta ay qabyaaladdu leedahay. Waxaanu abwaanku si weyn ugu dardaaray ardayda dugsiyada sare ee dalka inay si fiican wax u bartaan si ay dalkooda iyo dadkooda u anfacaan.
Afka innaga ama mutacalim noqo, horta mutacalim maba jiraba aan afkiisa garanayn. Haddaad mutacalim tahay ood afkaaga garan weydo, mutacalim ma tiida, jaahil baa tahay. Dee inaynu afkeenna u han weynaano, yani innaguna aynu afkeenna u han weynaano, aynu afkeenna u aragna inuu yahay wax aqoona, aynu afkeenna daah furno, aynu afkeenna wax ku qoranno, yani afkeennu ha noqdo wax muhiima. Intaasaanu annagu maanta afkiinii.
Akademiga Horumarinta Afka iyo Sugaanta ee Gaariya ayaa la aasaasay muddo ka hor, waxaana dhidibada u taagay ardaydii iyo saaxiibadii Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye oo isugu jira abwaano, aqoon-yahano, saxufiyiin iyo qeybaha kale ee bulshada oo ku kula filaqsan dalka gudihiisa iyo dibadiisa. Xuska noocan ah ayaa ah kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee loo sameeyo halyeygii weynaa ee Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, iyadoo inta badan xafladaha noocana lagu qabto hoteelo iyo meelo lamid ah, dad koobanina ay kasoo qayb galaan. Akademiyadda Afka iyo Sugaanta ee Gaariye wuxuu bulshada kula talinayaa in la xasuusnaado dadka qiimaha ku lahaa bulshada ee geeriyooday, loona duceeyo, kuwa noolna la tixgeliyo. Sidoo kale wuxuu kula talinayaa akademigu in la ilaaliyo afka, dhaqanka, hiddaha iyo sugaanta, taas oo ay ku xidhan tahay jiritaankeenna ummadnimo.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland ayaa martiqaad si weyn loosoo agaasimay u sameeyey ciyaartooyda ka socota gobolada Sool iyo Xaysimo ee ka qeybgalaysa tartanka kubadda cagta ee gobolada Somaliland. Warbixin amuurtaa ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac oo soo wakiishay guddoomiyaha gobolka Xaysimo Cabdirashiid Axmed Maxamed ayaa casho sharaf maamuusa u sameeyey xulalka kubadda cagta ee gobolada Sool iyo Xaysimo. Casho sharaftan ayay kasoo qayb galeen badhasaabada gobolada Togdheer, Sool iyo Xaysimo, tababarayaasha gobolada Xaysimo iyo Sool, hogaanka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo xubno kale. Mas-uuliyiintan oo halkaas ka hadlay ayaa cayaartooyda ku dhiirigeliyey cayaar wanaag, islamarkaasna ku ammaanay gobolka Xaysimo guushii ay ka keeneen ciyaartii ugu horreysay ay ka qayb galaan. Waxayna mas-uuliyiintan iyo cayaartooydu aada ugu mahad celiyeen wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac oo casho sharaftan u sameeyey xulka gobolada Sool iyo Xaysimo.
Waxaan u jeedinaya wasiirka biyaha Baashe Cali Jaamac oo isagu xafladan bixiyey qarashka caawa, oo yidhi waxaan rabaa labada gobol dhallinyarada ka socota iyo madaxdeeda inay caawa aan jeclaa inaad ila joogo waan jeclaa buyi, laakiin salaan iga gaadhsii buy dhammaantoodba. Kooxdan ka socotay gobolka Xaysimo waxaan idin rajaynayaa ciyaartii berrina waad ciyaari doontaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaya insha Allah habeen dambena xaflad noocan oo kale ah inaynu ku qabsanno halakan, oo ah inaad badisaan berrina insha Allahu tacaala.
Xaysimo ee shalayto ciyaarta quruxda badan soo bandhigay ee aan aad u jeclaystay ciyaarkoodii, aan aad u jeclaystay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaana filayaa sidii idinka muuqatay haddaa u ciyaartaan inaad Burco kaga bixi doontaan, raqam awal aa kaga bixi doontaan, waayo waxaa ku jirtaan maanta labada gobol ee qura ee dhibca ka haysta gobolkan Togdheer ciyaarta ka socota.
Aad iyo aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa gobolladan ee cayaartoyda halkan fadhiya iyo mas-uuliyiintooduba halkan ay joogaan. Waa idin soo dhowaynaynaa, gacmo furan baan idinku soo dhowaynaynaa, qalbi furan baan idinku soo dhowaynaynaa, indho furan baan idinku soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada baanu idin leenahay.
Rag aada u firfircoon isla haysta, aad is odhanayso mudday soo ciyaarayeen ayay ahaayeen nimanka halkaa kala dheelayay. Runtii aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa guushii aad gaadheen eed ka soo hoyseen ciyaartii ka dhacday Alamsey Stadium. Rag lama yaraysto, haysdhiganina oo haysodhannina.
Waa jiidheen kuwii horraysay, waa jiidhi kartaan kuwa kale. Ciyaarta labilaaba, kordhiya. Waxaanan idiin rajaynayaa inaad noqotaan, waa qolada aan arkay ciyaartooda oo runtii aad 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 ay muxuu ahaa cajabgelisay. Waxaan idiin rajaynayaa guul, inaad noqotaan kuwa ka ciyaara Hargeysa Stadium ee ku guulaysta ayaan idiin rajaynayaa biidnillahi alkariim.
Mustafa Cismaan.
Dhinaca kalena, maareeyaha wakaalada biyaha magaalada Burco ayaa faahfaahin ka bixiyay qalab cusub oo ay soo iibsadeen, kaasoo wax ka tari doona islamarkaana ka qeyb qaadan doona biyogelinta ka socota magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariye Cabdisataar.
Maareeyaha wakaalada ee biyaha Burco Ibraahim Jirdi ayaa waxa uu TV-ga qaranka Somaliland uga warbixiyey qalab ay wakaalada biyaha ee magaalada Burco ay soo iibsatay, kuwaas oo iskugu jira mijiino, gaadiid iyo weliba beeba dhulka hoostiisa la marin doono ilaa 17 kilomitir.
Nahay inuu noo degayo beeb gaadhaya 17 kilomitir oo iminkaa arkaysaa inuu degayo. Waxaa kale oo degaya laba mishiin oo mid waliba 100 KVA yahay. Waxaa degaya saddex bam oo mid 22. Beebkaa iyo qalabkaa degaya waxaa soo iibsatay wakaaladda, waa biyo ballaarinta magaalada u soo iibsatay. Ma aha mid cidi ka caawisay, ma aha mid cirkaga soo gelisay. Hantidii ummadda laga qaadayey ayaan u soo siinay. Waa 17 kilomitir oo magaalada dhexdeeda ah. Waa beebkii yaryaraa ee 2-ga iyo 3-ga ilaa 1-ka ahaa. Waxaanu ku talagalnay oo ku talagalka iyagu ahaa, sanad walba ku talagal baanu leenahay. Sanadkii 2016-ka ee soo socda ku talagalkii miisaaniyadda aanu ku talagalnay horumarinta wey. Aad iyo aad ba umahadsantay.
Wakaalada biyaha ee magaalada Burco oo horumar ballaaran ka samaysay dhinaca kobaca biyaha iyo adeega ballaaran ay bulshada u hayso ayaa waxa ay dhowaan ilaa 23 kilomitir oo beeb biyood ah ay biyaha ku gaadhsiisay xaafadaha Koosaar, Maxamed Cali iyo Cali Xuseen oo guud ahaanba ka baxsan gudaha magaalada Burco. Dadaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey siyaasadda heer qaran ee wasaaradda biyuhu ay u dejisay sidii bulshada u heli lahayd biyo ku filan. Waa Cabdisataar Zabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayo cusbitaal cusub oo dhinaca ilkaha ayaa laga hirgeliyay magaalada Hargeysa ee xarunta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariyay Cabdi Almis.
Munaasabadan oo si heersaraa loo soo agaasimay oo lagu daahfurayay cisbitaal cusub oo dhinaca ilkaha ka daaweyn doona bulshada, kaasoo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa, waxaa ka soo qayb galay xubno isugu jira dhakhaatiir, salaadiin, cuqaal, madax ka socotay wasaaradda caafimaadka iyo mulkiilaha cisbitaalkan hirgeliyey ganacsato. Munaasabadan ugu horreyn waxaa hadal ka jeediyey madaxa qeybta cusbitaalada ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Bashiir Faarax Cali, waxaana uu ku ammaanay mulkiilayaasha maalgeliyey cisbitaalkan ilkaha oo magaciisa la yidhahda Nobel, waxaana uu sheegay in wasaarad ahaan ay la shaqayn doonaan islamarkaana ay berber istaagi doonaan. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo ka mid a dhakhaatiirta waaweyn ee Somaliland ayaa isaguna ku ammaanay ninka dhallinyarada ah oo magaciisa la yidhaahdo Mahdi Cabdi oo cisbitaalkan oo si heer saraa loo qalabeeyey waddanka ka hirgeliyey islamarkaana maalgeliyey. Waxaa Doctor Gaboose uu ka hadlay inay arrintani hormood u noqonayso dardargelinta dhallinyarada waddanka wax u soo baratay ay ka muujinayaan waddankooda gudihiisa, waxaana uu ku ammaanay ninkan dhallinyarada islamarkaana uu soo jeediyey in dadaalka halkaa uu kasii wado. Suldaan Xuseen Xasan oo ka mid a salaadiinta Somaliland ayaa isaguna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in dhakhtar ilkaha oo noociisa ah oo qalabaysan laga hirgeliyo waddanka Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa. Waxaa iyaguna madashan ka hadlay xubno isugu jira ganacsato iyo cuqaal oo kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Xasan Bulbul iyo Khadar Maxamed oo ka mid a cuqaasha magaalada Hargeysa, ayaa dhammaantood ku ammaanay wiilka dhallinyarada ee la yidhaahdo Mahdi Cabdi oo dhakhtarkan ilkaha ka hirgeliyey magaalada Hargeysa. Mahdi Cabdi oo ah mulkiilaha cisbitaalka Nobel ee ilkaha qaabilsan ka hirgeliyey magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada ay cisbitaalkan u hirgeliyeen iyo doorka caafimaad ee uu ka qayb qaadan doono caafimaadinta ilkaha bulshada reer Somaliland. Waxa uu sheegay inay soo kordhiyeen qalab cusub oo noocoodu aanu hore waddanka u oolin, islamarkaana ay si haqabla-aana ugu adeegi doonaan bulshada Somaliland.
Facilitygani wuxuu noqonayaa mid aan ahayn in ilka keliya lagu daweeyey qofka caafimaadkiisa oo dhan iyo sidii loo wacyigelin lahaa oo wax loogu sheegi lahaa, oo qofkii wuxuu u baahan yahay, takhtarku waxbuu kuu qaban karaa, laakiinse hawsha inteeda badan marka laga hadlayo caafimaadka ilkahu Patientka ayay ku xidhan tahay. Bukaanku waa inuu ilaashada afkiisa. Hadduusan ilaalin, cudurro badan buu keeni karaya iyo dhibaatooyin badan. Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaad nagala soo qayb gasheen. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa Noble Dental Clinic.
Cisbitalka Noble Dental Clinic ayaa geesta kale waxa uu qaabilsanaan doonaa oo uu tababari doonaa ardayda dhinaca caafimaadka wax ka barata, isagoo siin doona adeeg ku saabsan dhinaca caafimaadka ilkaha. Waxaana halkaasi kasoo qayb galay arday caafimaadka barata oo uga mahadnaqay mas-uuliyiinta Noble Dental Clinic dhakhtarkan ilkaha qaabilsan, kuna ammaanay dadaalka iyo dardarta ay ka wadaan xagga waxbarashada iyo xagga u adeegidda bulshada. Waa Cabdi Almis, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Shirkadda sharaabka SBI ayaa soo kordhisay barnaamij cusub oo ay ugu talagashay inay ku abaalmariso macaamiisha isticmaala sharaabkeeda. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa mar kale inoo soo diyaariyey waa kan wariye Xamse Qurbaani.
Shirkadda sharaabka ee SBI Coca Cola ayaa soo bandhigtay barnaamij bakhtiyaa nasiiba oo ay ugu tala gashay sidii ay dadweynuhu ugu guulaysan lahaayeen gawaadhi, laabtoobyo, moobilo, lacag dhan $500 iyo agabyo kala duwan, iyadoo shirkadda sharaabka ee SBI Coca Cola ay ugu tala gashay inuu barnaamijkani uu hirgalo Sabtida. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Naasir Cali, madaxa suuqeynta shirkadda SBI Coca Cola, waxaana uu ka waramay ujeeddada barnaamijkani ay u qabteen.
Halkan maanta aan ugu talagalnay inaan kusoo bandhigno barnaamij ah barnaamijyadii ugu weynaa ee shirkadaha Somaliland dhammaantood marka lasu geeyo soo bandhigo, kana ka mid ah barnaamijyadii sida joogtada ay shirkadda SBI ugu soo bandhigi jirtay macmiisheeda, iyadoo had iyo jeer looga bartay shirkadda SBI mar walba inay macmiisheeda wixii ay ka qaado ama lacagta ay ka hesho ay qayb ka mida dib uga celiso. Waxaa hore usoo ogeedeen barnaamijkii Ramadaanta ee lagu caawinaya agoomaha iyo dadka baahan. Waxaa hore usoo aragteen barnaamijka dhalinyarada footballka lagu World Cupkii lagu daawadsiinayay ama lagu soo bandhigayay. Barnaamijyadii mid ka mida weeyaan oo ay ugu tala gashay iminka markan si khaasa inay ku abaalmariso ama ay ku siiso macmiisha sharaabka cabta ama dadka caba sharaabka SBI, kuwaas oon doonayno inay ka helaan doorkan jaysado fiican iyo abaalmarino aada u wanaagsan.
Injineer Cabdi Xuseen Axmed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey sidii ay dadweynuhu uga qaybgeli lahaayeen bakhtiyaa nasiibkaasi.
Muhiima uun kolkuu dirayo SMS-ka qorayo, nambarada shanta nambaree ka sareeya inuu ku horeysiiyo SMS-ka. Hadduu shanta nambaree ka hooseeya ka horeysiiyo, nambarkaasi khalad buu noqonaya. Laakiin hadduu nambarka shanta nambaree ka horeeya uu ka horeysiiyo, shanta nambaree ka hooseeyana ku xigsiiyo, ay wada noqdaan 10-kaa nambar, then SMS-kiisaasi uu gelaya, saxna uu noqonaya.
Barnaamijyadan ay qabato shirkadda SBI Coca Cola ayaan ahayn mid ku eeg kan oo keliyata, balse ay qabato barnaamijyo kale oo la xidhiidha dhinaca arrimaha bulshada.
Dhinaca kalena, Macadka Faafinta Islaamka ayaa kulamo wacyigelin ah ka bilaabay gobolka Gabiley. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariye Nimcaan Dheeg.
Maxadka Faafinta Diinta Islaamka ayaa tababar ku saabsan diinta Islaamka ku qabtay culimaawadiinka ku dhaqan degmadaasi Togwajaale, oo ay goobjoog ka ahaayeen maayar ku-xigeenka magaalada Togwajaale, iskuduwaha diintii oo qaabka degmadaasi iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi ka hadlay xubno kamid a culimaawadiinta degmadaasi Togwajaale oo dhammaantoodba soo dhaweeyey tababarkani, waxaana hadaladoodii kamid ahaa.
Macadka Faafinta Diinta Islaamka oo la aasaasay, siduu sheekhu inoo sheegay, 2009-kii, Sheekh Maxamed Cabdi Yuusuf Mooge uu ka yahay garhwadeenka iyo culummada kale ee soo abaabushay. Haddaanu nahay maamulkii degmada, waanu hambalyeynaynaa, waxaananu leenahay kusoo dhowaada degmada Togwajaale.
Samafalka iyo biriga iyo wanaagga ha isuna kaashanina xumaha, taas ayay ka mid tahay. Waa ku mahadsan yihiin Machadka Faafinta Diinta Islaamka oo uu hogaaminayo ama uu guddoomiye u yahay Sheekh Maxamed Cabdi Mooge. Sheekhaa weynay nala hadlayaad arkayseen, isugu keen yeedhay oo waxa weeyaan uu suurtogeliyey inuu isugu keen yeedho, meel isugu keen keeno.
Inaynu kelimaad kooban iska nidhaana waa mawduuc ku saabsan jihaadu nafsi washaydaan. Laakiin walaalayaal, jihaadku wuxuu ka mid yahay diinta Islaamka halka ugu sarraysa. Nebigeenna ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam darwatu sinaan buu ku tilmaamay, yacni kuruska neefka geela kuruska ugu sarreeya, kuruskaasuu ku tilmaamay nebigu. Sababta marka jihaadkaba loo jideeyey waxa weeye Xoog marka laisku hortaago caqiidada, qofka wuxuu aaminayo marka xoog laisku hortaago, cidda hoogga iskaga hortaagtay in laga hor qaado, waa jihaadka kufaarta markaa looga jeedo, ujeedada looga jeedo. Jihaad ulmunaafiqiin, kuwa munaafiqiinta la yidhahda in lala jihaado.
Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Geesta kalena, olole canshuur ururin ayaa wasaaradda maaliyadda Somaliland ay ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warbixina murta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool oo kaashanaysa ciidanka turbataariyada ee bilayska iyo weliba ciidanka taraafikada ayaa maanta bilaabay ololo ballaadhan oo lagu ururinayo gaadiidka aan cashuurta lahayn. Ololahan lagu ururinayo gaadiidka aan sumada lahayn ee ku dhex gooshaya gudaha magaalada Laascanood ayaa waxaa warbaahinta dowladda uga waramay isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool, ahna maamulaha kastamka Laascanood, Mudane Maxamuud Axmed Baadari, wuxuuna sheegay in ololahan uu yahay mid lagu ururinayo gaadiidka aan sumada lahayn ee ku dhex gooshaya gudaha magaalada Laascanood.
Iyada oo dadka loo ballan qaaday in looga cashuuri doono gaadiidkooda 30%, 70%-na laga dhaafay cashuurtii kastamka. Tii cashuuraha berriga ee buugga iyo bileydhka dadku sidoodii bay u bixinayaan. Markaa waxaan ugu baaqayaa dadweynaha reer Laascaanood ee isu diiwaan geliyey in ay gaadiidkooda cashuur dhimista ku cashuurtaan, hawshaasi inay diyaar tahay oo ay ka soo faa'iidaystaan fursadda. Iminkana xafiiska cashuuraha berriga ee maxkamadda iyo dowladda hoose u dhexeeya ay shaqaalihii hawshaa fulin lahaayeen u fadhiyaan. Marka dadka waxaan leeyahay fursaddaas iyaan idinka lumin. Qofkii fursaddaa ka faa'iidaysan waaya waxaannu u sheegaynaa in gaadhi dambe oo bilaa cashuura aan laga oggolaan doonin gobolka Sool. Sidaa daraaddeed markaa waxaan mar labaad idinku baraarujinayaa in fursaddan oo ah fursad dahabi ah dadka gobolkani uu ka faa'iidaysto, gaadiidkoodana ay cashuurtaan. Insha Allaahuna shaqaalaha habeen iyo maalinba waa u heegan iyo madaxda gobolku.
Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascanood.
Dhinaca kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa ka qeyb qaatay dhisme cusub oo lagu soo kordhiyey jaamacadda Beder. Warbixina murta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Xamse Qurbaani.
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada, guddoomiyaha jaamacadda Beder iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Beder, Mubaarak Ibraahim Aar, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey baahida ay jaamacaddu u qabtay in lagu soo kordhiyo dhismahani.
Runtii maanta waxaynu iskugu nimi waxa weeyaan inaynu runtii aynu furno dhismo cusub oo loo dhisay jaamacadda Beder. Run ahaantii jaamacadda Beder waxa ay leedahay dhismo iyada u gaara oon kira ku ahayn. Sidaa daraaddeed hadda runtii dhismo cusub oo ka kooban lix galaas ayaa run ahaantii lagu soo kordhiyey jaamacadda, iyadoo runtii aanu ugu talagalnay inuu ardaygu runtii uu ka faa'iidaysto fasilitieska jaamacadda. Jaamacadda haddaanay dhismo u gaara lahayn, run ahaantii su'aal weyn baa ka taagan quality-geeda, su'aal weyn iyo tayadeeda waxbarasho. Sidaa daraaddeed runtii qodobkaa maanta inaanu furnaan iskugu nimi. Si kooban haddaan u tilmaamo jaamacadda Beder, run ahaantii waa jaamacad aan loogu talagelin macaash inay doonto.
Waxaa iyaguna halkaasi si isku mida uga hadlay qaar ka mid ah cuqaasha iyo culimada reer Somaliland, waxaana ay soo dhaweeyeen jaamacadda Beder dhismahan lagu soo kordhiyey, iyagoo u mahad celiyey mas-uuliyiinta jaamacaddaasi. Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Jaamacaddan Beder aniga uguma cusba, waxay ka mid tahay dhulkii aan macallinka ka soo noqday een ardaydeedana garanayo, quality-geega iyo tayadeeda ama jawdadeedana aan garanayo. Waxyaalaha ay la gaar tahay ee ay kaga duwan tahay jaamacadaha kale waa waxaanu ognahay. Waxyaalaha ugu horreeyana waxaa ka mid ah dhaqaalaha Islaamka oo kale. Ee jaamacad lagu dhigta dhaqaalaha Islaamka oo lagaga takhasusaa hore waddankeenna umay jirin.
Wararka kale naga soo gaaray saxafiinta telefishinka qaranka ee ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdalna waxaa ka mid ah.
Suldaanka gobolada Salal, Awdal iyo Gabiley, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, ayaa habeennimadii xalay waxauu casharaf u sameeyey ciyaartooyada gobolka Gabiley iyo madaxda heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley, islamarkaasina ay ciyaartii shalay dhex martay Gabiley iyo Salal ay soo bandhigeen ciyaar aad u fiican, kuna dhammaatay barbardhac 0-0. Casho sharaftan lagu maamuusay ciyaartooyada gobolka Gabiley ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay Caaqil Saalax Cilmijaar iyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, suldaanka gobolada Gabiley, Awdal iyo Salal.
Maanta waa indhihii iyo wejigii laga daawanaya weeyaan Gabiley. Waxa halkan sii joogana waa Gabiley, halkaa timaadeenna waa aqalkiinii. Marka hore si weyn baan idinku soo dhaweynaa xafladan iyo martiqaadkan.
Marka ugu horeysa
Sharaf bay ii tahay inaan caawa xulkii gobolka Gabiley iyo madaxdii gobolka, barasaabkii, meeyarkii, inaan caawa halkan ku wada cashayno. Waxaan leeyahay, laydinkuma soo dhaweynayo magaalada, soo dhaweyn laydinku soo dhaweynayo magaaladan ma aha. Waxa wey magaalada waa magaaladiinnii, waa dadka halkan jooga iyo dadka Gabiley jooga waa isku mid, waa magaaladiinni wey, Gabileyna waa magaaladiinni. Wax alla waxay kala yihiin ma jirto. Maanta waxaad tihiin dad magaaladoodii joogay oo magaaladoodii ku cashay ayaa tihiin. Waxaan aad iyo aad iyo aad idinku ammaanayaa dulqaadka iyo sharafta iyo kalsoonida aad muujinaysiin iyo akhlaaqda aad la timaadeen maantana waa aad iyo aad baan idigu ammaanaya. Waa taa la sheegaya maanta in laydinkaga darnayo ciyaartii maanta iyo akhlaaqda aad muujiseen. Inta hadhayna waxaan rajaynayaa inaynu sidaa ku wadno.
Sidoo kale waxaa iyaguna casharaftan ka mahad celiyey isuduwaha ciyaaraha gobolka Gabiley iyo kabtanka kooxda gobolka Gabiley, Kabtan Dhaylo Aad.
Ugu horreyn aad baan ugu guddoonnay casharafta loo fidiyey suldaanka aadka loogu qaaliga ah, Suldaan Ibraahim Jaac Samatar. Aanu leenahay oo suldaanka waanu ka filaynay cashadaa iyo wax ka weynba loo qabto, waana runtii anigu isudu ahaan suldaanka abaal gaaraan u hayaa.
Waxaan suldaan aan kaaga mahad celinaynaa sida fiican ee sharafta iyo karaamada iyo waalidnimo ku jirto inaad u garatay caawa inay ciyaartooydii gobolkaaga aada u casuumto.
Runtii waxaa farxad weyn iyo inaan ka soo qayb galo kulankan casho sharafta ah ee Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar uu sameeyey ciyaartooyga xulka gobolka Gabiley.
Ugu dambeynta waxaa munaasabaddan soo xidhay barasaabka gobolka Gabiley iyo maayirka degmada Gabiley, waxaana hadalladood ka mid ahaa.
Runtii aad baan uga guddoomanaa, si sharaf iyo milgo ay ku jirto ayaan uga guddoomanaa suldaanka casho sharafta qiimaha badan le uu sameeyey xulka gobolka.
Waxaynu uga casuuminaa Suldaan Ibraahim oo sharaf bay noo tahay haddaynu reer Gabiley nahay maanta. Waxaan arkaynaa Gabiley maanta intaynu idiin sheegay inayna meeshan qariib marnaba ku hayn.
Gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Maroodi Jeexna waxa uu ka qayb qaatay munaasabad loo sameeyey islamarkaana lagu sagootinayay ardaydii dhammaysatay dugsiga 31-ka May ee magaalada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsanina waxa u dhacday sidan.
Munaasabadan ballaadhan oo loo sameeyey sagootintii ardaydii sanadkan dhammaysatay sanad dugsiyeedka dugsiga 31-ka Mey oo ka mid ah dugsiyada dowliga ah ee kaalmaha muhiimka ah ka galay imtixaanaadkii qaranka ayaa ugu horeyn waxaa ka warramay doorkii ardayda dugsiga 31-ka Mey ay ka galeen imtixaanaadka shahaadiga ah ee sanadkan maamulaha dugsigaasi Cabdikariin Cumar Jaamac.
Xafladeenin laba weji bay daaran tahay. Labadaa ay daaran tahay waxa weeye, mid waxa weeye ardaydii sideedaadka dhammaysatay sanadkii dhowaa in lagu maamuuso, maadaamay ardaydu kaalin fiican gashay, natiijooyin wanaagsan ay keeneen. 53 arday baa inoo galay imtixaanka. 53-kii arday hal ardayna laguma sheegi karo natiijadu keenay. Kii u hooseeyey natiijadu keenay natiijo aad u sarreysuu keenay, waa ardaygii ugu hooseeyey. Dhammaan ardaydu kaalmo fiican bay keeneen. 18 baa hablahaa 53-ka, inta kalena waxay ahaayeen wiilal. Xafladdu marka inaynu ardayda aada ugu mahad celino oo aynu xafladda ku maamuusno weeyaan. Waxa kale oo ay sameeyeen ardaydaasi, imtixaankii SOS ayay ka qayb qaateen oo galeen oo arday inoo gashay SOS maanta ku jirta. Maasha Allah, imtixaankii SOS ay ka galeen natiijo fiican isna keeneen. Arday aada u qaali ahaayeen, arday aan isleeyahay malaa weligood idin soo mari maayaan ayay ahaayeen. Insha Allah waan u ducaynaya in kuwa kalena kuwaasoo kale noqdaan. Waxa kaloo aynu samaynay xafladani ay wejiga labaad ay leedahay waxa weeye furitaanka dugsiga, xafladdii furitaanka dugsiga oo aynaan qaban oo aynu ku iyadana aynu furano maanta haddii Ilahay idhaahdo.
Xubno ka mid ah waalidiinta ardayda ayaa iyana ku ammaanay maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi dadaalka dheeraadka ah ee ay ka sameeyeen dhinaca imtixaanaadka. Xubno ka mid ah ardayda dugsigaasi wax ka bartay ayaa iyana u mahadnaqay macallimiintii muddada dheer ku soo tabcayey. Guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Maroodijeex Maxamed Sheekh Cali Cismaan ayaa isna bogaadiyey ardayda, maamulka iyo macallimiinta dugsiga 31-ka Mey oo ku tilmaamay inuu ka mid yahay dugsiyada dawliga ah kuwa ugu dadaalka badan.
Imtixaankii shahaadiga ahaa ee dhowaan lagu dhawaaqay, taasoo wax arday oo ka dhacayna aanay jirin, dhicis iska daaye, dhammaantood dhibcahood iyo maarkiskoodu wada sarreeyey. Waa arrin Ilaahay lagu mahadiyo.
Macnaha guusha halkaa ka soo hetay macallimiinta leh, ijiinka wax rogaya dhaqaajinaya waa macallimiinta. Macallimiinta abaalka iyo dadaalka guusha iyagaa ku magac leh oo maamulaha leh.
Gabagabadiina waxaa madashaasi lagu soo bandhigay majaajilo aada u qiimo badan oo ka turjumaysa muhiimadda ay waxbarashadu u leedahay bulshada iyo aadamaha.
Wararka kale daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid ah
Munaasabadda sana dugsiyeedka dugsiga hoose dhexe ee Daarasalaam ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda sarsare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, macalimiin, arday iyo maamulka dugsigaasi iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey maraaxilkii uu dugsigu soo maray iyo ardayda ka baxday iyo macluumaad kale oo ku saabsan dugsiga maamulaha dugsigaasi Daarasalaam, Sheekh Maxamed Xasan Maxamuud. Waxaana sheekhu uu ku celceliyey in ay had iyo jeer geed gaaban iyo mid dheerba u fuulaan sidii ay u soo saari lahaayeen arday dhisan oo ka dhisan dhinaca diinta, akhlaaqda iyo waxbarashada maadiga ah.
Ardayda had iyo jeer waalidiintoodu noo yimaadaan ee waalidiintoodu ka warhayaan ee yacni markaa na weydiiyaan waa ardayda aad iyo aad u faa'iidaysato. Ardayda aan waalidkoodu imaanaa waa had iyo jeer ardayda yani markaa duxufka yani markaa ku yimaado. Markaa sidaa awgeed waxbarashadu yani markaa waa qaali. Qof walbaaba inuu ku dadaalaa dal wuxuu ka horumaraa waxa la yidhaahdo waxbarashada.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Axmed Nuur Faahiye, oo isaguna madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey islamarkaasina hambalyo u diray ardayda ka baxday dugsigani ee imtixaankii ku guulaystay dhibcaha sare. Waxaana wasiirku uu kula dardaarmay ardayda dugsigaasi, macalimiinta iyo maamulkaba in la xoojiyo wada shaqaynta wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada hoose dhexe ee dalka ee
Bayska haddii bayska marka la bilaabayo bayska ay ka xumaato, waxa weeye maxaa la alifka xumaada albaqru kula gaadha, meel xun bay nala tegaysaa. Annaguna diyaar waxaanu nahay inaannu waxbarashada tayadeeda saxno. Iminka waxaa noo socda howlo fara badan oo ku saabsan arrimaha. Waxaa noo socda curriculumkii oo aanu doonayno inaanu midayno oo hagaajino curriculum fiican oo aanu ku midaynayno curriculumka dalka oo dhan. Way jiraan iskuullo curriculum wax kale ku shaqeeya. Waxaasoo dhan aanu ku midaynayno, howlahaasoo noo socda ayaa jira. Wasaaraddu tallaabay qaadaysaa, tallaabo wax ku oola faani mayno. Waxna waanu qabanay, wixii naga maqanna waanu ku daba jiraa.
Agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa isaguna halkaasi hadalla ka jeediyey, waxaana uu faahfaahiyey muhiimadda ay u leedahay wasaaradda waxbarashada iyo qarankaba in la soo saaro arday yaryar oo waxbarashada ka dhisan. Gebagabadiina waxaa halkaasi jaa-isado iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ugu sarsaraysay imtixaanadii ugu dambeeyey ee dugsigaasi Daarasalaam, iyada oo jaa-isado iyo abaalmarina la guddoonsiiyey ardaydii ugu sarsaraysay oo ay ahayd ardaydii ugu sarraysay Xayaad Muuse Cabdilaahi.
Dhinaca kalena, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo jaamacadda Alfa ay u sameysay dhalinyarada dhammaystay dugsiyada sare. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariye Cabdisalaan Xariir.
Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa maanta ka qayb galay xaflad ballaaran oo ay soo qabanqaabisay jaamacadda Alfa oo ay ka qayb qaadanayeen sidoo kalena ardayda ka soo baxday dugsiyada sare. Munaasabadaasi oo lagu qabtay Hotel Alxayaad ee magaalada Berbera, oo sidoo kalena ay kasoo qayb galeen guddoomiyaha jaamacadda Alfa ee magaalada Berbera Axmed Ciise Cawaale iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa, ayaa ujeedada ugu weyn ay ahayd ardayda kasoo baxay dugsiyada sare sida ay jaamacaddaasi usoo geli lahaayeen, iyagoo sheegay mas-uuliyiinta jaamacaddu sidoo kalena inay u diyaariyeen fakallo ay u baahan yihiin ardaydaasi oo jaamacaddu ugu talagashay. Ugu horeyna hadalla halkaasi uu ka soo jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Alfa ee gobolka Saaxil Axmed Ciise Cawaale ayaa waxa uu ku dheeraaday jaamacaddaasi iyo waxbarashada ay ugu tala gashay daayarta soo dhammaysatay dugsiyada sare.
Waxaan maanta idinku bishaaraynaynaa oo nasiib u leenahay inaynu maanta gobolkeenna ka heli karno wax kastoo waxbarasho oo aad doonaysaan.
Kale halkaasi iyana hadalla waxaa ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa, guddoomiyaha waxbarashada iyo sidoo kalena xubnaha ka socday golaha deegaanka ee magaalada Berbera oo dhammaantoodba ka warramay jaamacadda Alfa iyo taariikhda ay ku leedahay waxbarashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, isla markaasina soo dhoweeyay hayaankeedan haatan ay ku soo biirtay baryahan dambena xarunta gobolka Saaxil ee Berbera.
Waxaana guud ahaanba ardayda ugu baaqeen inay ka qayb qaataan waxbarashada ay jaamacaddaasi ugu baaqday.
Runtii gobolka in badan haddii dee jaamacadaha aad u soo raacayseen bas ama wax la mid ama baabuur aad magaalo kala imanayseen oo dee aad nooc ka mida uun socdaal ama migrate uun aad noqonayseen, waxa weeyaan almost maxaa la idhahdaa, hadda waxaa laydin keenay gobolkiinnii iyo degmadiinnii.
Waxbarashadii un baynu weli sii dhex qaadaynaa. Haddaynu fiilkii secondary-ga soo dhammaystirnay, takhasusaadka baynu u baahannahay, waxaynu u baahannahay wixii aynu ku fooftegi lahayn.
Waxaan maanta aaminsanahay oo aan qirayaa in waxbarashada Berbera aad ku barataa ay ka warwar yar tahay, ay ka kharash yar tahay, ay ka niyad wanaagsan tahay.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Halka warkaad kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm. Haatanna kusoo dhawaada, daawadeel, qeyba kamida wararkii dibadda. Wadamada Faransiiska iyo dalka Jarmalka hogaamiyayaashooda ayaa shir aada u ballaadhan ka yeeshay arrimaha qaxoontiga, iyagoo labada dhinacba ay soo saareen qaaradda Yurub in looga baahan yahay in ay muujiyaan bini-aadanimo dheeraada, islamarkaana ay soo dhaweeyaan qaxoontiga faraha badan ee kusoo qulqulaya qeybo kamida qaaradda Yurub. Haweeneyda chancellarka ka ah wadanka Jarmalka, Angela Merkel, ayaa sheegtay dalkeedu inuu soo dhaweeyay qaxoonti aada u fara badan oo lagu qiyaasay in ka badan 600,000 oo qaxoontiya, iyadoo dhinaca kalena sheegtay in looga baahan yahay dalalka qaaradda Yurub in ay iyaguna muujiyaan inay qaxoontiga sidaasoo kale ay usoo dhaweeyaan. Labada hogaamiye ayaa dhinaca kalena sheegay in loo baahan yahay in la xaliyo khilaafaadka siyaasadeed ee wadanka Suuriya, islamarkaana la adkeeyo xuduudaha ay la wadaagto dalalka reer galbeedku qeybo kamida qaaradda Afrika, siiba wadanka Libiya, oo ay sheegeen in ay tahay marin ay soo maraan qaxoontiga faraha badan ee kusoo qulqulaya qeybo kamida qaaradda Yurub. Dhinaca kalena, ururka Midowga Yurub iyo wadanka Turkiga ayaa heshiis ay kala saxeexdeen ayaa waxa ay ku gaadheen in lix xeryo oo qaxoonti ah oo aada waaweyn laga hirgeliyo gudaha wadanka Turkiga, si markaa loo hakiyo qaxoontiga faraha badan ee kasoo qulqulaya wadanka Turkiga. Dhaqaale gaadhaya 2 bilyan oo dollar ayaa hay-adaha qaxoontiga qaaradda Yurub ay u qoondeeyeen markaa in lagu hakiyo qaxoontiga, islamarkaana lagu hakiyo in ay markaa ku nagaadaan dalka Turkiga. Ururka Midowga Yurub ayaa dhinaca kalena waxa ay wadaan dadaalo qaxoonti fara badan dalkoodii lagu celinayo, iyagoo qodobo ay soo saareen sheegay in haddii qofku markaa magangeliyo aan la siinin, islamarkaana sharciga loogu diida qaaradda Yurub, si degdega markaa dalkiisi loogu celiyo, taasoo saameyn ku yeelan doonta in ka badan 1 milyan oo qaxoonti ah oo haatan ku sugan qeybo kamida qaaradda Yurub oo loo diyaarinayo markaa in dalalkoodii lagu celiyo. Qaaradda Yurub ayaa waxa ay wadaa dadaalo aada u fara badan oo lagu adkeynayo sharciyada si markaa qaxoontigu ay u yaraadaan kusoo qulqulaya qaaradda Yurub, islamarkaana fursad loogu helo dad aada u tiro badan in lagu celiyo goobihii markaa ay kasoo qaxeen. Halkaa, daawadeel, waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalkii dabadda baanu idinka haynay oo idinka imanayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm. Waa anigoo Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu, daawadeel, idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.